Asalaamu calaykum walaalahey qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Waa walaashiin Hinda, kanaalka igala socotiin waa Simply Hinda. Maanta waxaan idinla wadaagi rabaa xujo ay igu soo xujeysatay walaashay Lovely Channel. Xujada magaceedana waxay ahayd Salmon Wellington. Marka waxaan rajeynayaa inaan kasoo baxay, inkastoo aan lasoo daahay, mashquul iska jiray dartiis. Marka haddana waxaan u gudagalaynaa waxyaabihii aan ka suubiyey Salmon Wellington. Qaybta koowaad aan ku bilaabanayna waa tan ahaa, waa kista inta la dalaca loo baahan yahay ama dabka in la saaro. Ani butter aan isticmaalaya, haddaad saliida isticmaali kartaa. Intana waxaa igu jiro basal cagaar ama basal baar oo si yaryar usoo jarjaray iyo shallots. Shallots waxa waaye basal gaduud camal, laakiin way ka degan tahay dhinaca kuleelka ama carafta haddii la dhaho. Qofkaan heli karin dhib ma lahan, waxay isticmaali kartaa basal gaduud ama basasha cadde ah. Marka waa kaasa. Intana waxaa kaloo iigu jiro koosto aan si fiican usoo dhaqay, 150 gram waaye, iyo xawaajiyo kala nooc nooc ah, qof iyo dooqeeda. Iyo waxaa kaloo iigu jiro maraq digaaga, qudaarta. Haddana waxaan isla aadinaa birtaawada soo kululaatay, butterkii aan kusoo daray. Kadib marka waxoogaa soo dhalaalo butterka, waxaan ku darayaa labada basal oo kala nooc ahayd. Kadibna markay intaanetooda isku soo qalasho ama ay soo gaduudato, waxaan ku dari doonaa xawaajiyada kala nooca ah. Kadib markaas waxaan ku dari doonaa koostada. Hadda waa kanaa, koostadii waa ku daray. Kadib waxaan sugaynaa koostada intay kasoo qalaleyso ay biyaha ka gursaneyso, maxaa yeele haddii ay biyo leedahay hadhow cajiinka kasoo dhex baxayaan. Haddana waa kanaa, koostadii noo soo qalashay, dheecaanka dhan kasoo dhamaaday, saana la rabaa. Marka ani hadda waxaa jirto gabar aan rabo inaan kusoo xujeysto, ayadana kanaalkeeda waxaa la dhahaa Muna Cooking and Beauty. Inay kasoo baxdaan rajeynaya haddii codkeyga ay maqasho xujadanitoodii. Waana aad aad u fududahay runtii, xataa haddii cajiinka qofka ayada ay sameysanayso, sida aad u arki doontiinba aniga cajiinka ma sameynayi. Haddana waxaa noo bilaabmaya qaybtii labaad, oona ah qaybta dhexda wixii laga geli lahaa. Iyadana qayb ka mid ah malaayga waaye kan. Waxaan kor ka mari doonaa keliya filfil iyo cusbo. Intana waxaa iigu jiro cream cheese oo diyaar ah oo wato caleemo kala nooc nooc ah iyo toon. Marka hore waxaan qalajinayaa hadda malaayga, biyaha dhan inaan ka dhameeyo waaye oo dheecaanka ah. Mid kalena way jirtaa, aniga ma ka fiiqayi qolofta. Qolofta waxaa ku jiro collagen wax la dhaho oo u fiican lafaha, maqaarka, cidiyaha, timaha. Haddii adiga aad rabtid inaad ka fiiqdid qolofta ama maqaarka, waa ka fiiqi kartaa. Marka weli waxaan ku jirnaa qalajiskiisa. Waa in biyaha dhan laga dhameeyaa, dheecaanka dhan in laga dhameeyaa.
Hadii kale asaga taasoo kale haddii uu dheecaan leeyahay, hadhow cajiinka kasoo dhex baxaya, mana fiicno, dhadhan fiican ma yeelanayo cajiinka. Hadda saan kusoo dhameeyay qalajiskiisa. Waxaan ku dari doonaa filfil yar iyo cusbo. Haddana waxaa noo bilaabmayo qaybta ugu muhiimsaneed oo ah qaybta cajiinka. Cajiinka qofka rabto guriga ku sameysan kartaa. Ani laakiin asagoo diyaar oo iska yaala suuqa oonan wax badanna markaas joogin. Marka qofka howl fududeys rabto saasay sameyn kartaa, qofka laakiin waqti hayso guriga ku sameysan kartaa. Waxaa kaloo inta iigu jiro bur, hadhow wax yar aan uga baahan doonaa, iyo ukun iyo buraashkaas aan isticmaali doono. Haddana waa kan ahaa anigoo cajiinkii bacda kasoo fiiqay, xaanshadana kusii laabnay. Sida hore u aragteenba, laba xabo aniga waxaan haystay oo salmon ah ama malaay gaduudan. Marka cajiinkan wuxuu la egyahay laba xabo oo salmon cajiin lagu sameyn karo waaye. Cajiinkan wuxuu ku fiican yahay dhanaan iyo macaan waa loo isticmaali karaa. Sida u arkayseenba labaan ka kala dhigay. Kadib qaybta kale si aysan iga qalalin waan daboolay, xaanshadii ku daboolay. Kistana marka ama qaybtana waxaan ku sameynaa bur yar aan ku firdhinayaa si aysan ugu dhegin. Markaan fidinayo waa inaan wax yar oo been ah fidiyo si ay igu fududaato inaan hadhow ku laabo qudaarta iyo malayga. Marka la socod wanaagsan. Haddana waxaan soo qabsaday malayga, dhex bartamahana saaray. Kadib waxaan soo qabsanaa hadda cream cheese-ka oo diyaarka ah oo caleemaha iyo toonta wato, waxba diyaaris kaa rabin. Ani ahaan marka hadda ma ka badinayay, maraba wax badan, intaas ku filan. Intaana la ekeysiina si fiican geesaha malayga la ekeysiina, mana rabo inuu iga taabto cajiinka. Kadib saa markaan ula ekeysiiyo meel kasto, waxaan soo qabsanayaa koostadii iyo qudaarta diyaarka ahayd. Waatana hadda koostadii, labadii basal oo kala nooc ahaayeen iyo xawaajiyadii. Marka laba u kala qaybinaa maadaama aan rabo laba salmon Wellington inaan sameeyo. Nuska waa kan ahaa intaan saaray. Sidaa ujeedinba si tartiib aan ula simayaa, inkastoo kaamirada boobsiis ay tahay, laakiin waan iska ilaalinayay inuu iga dhaco geesaha. Haddana waxaan geesaha ka marinayaa ukun. Afarta gees ukunaa kasoo marinaa. Kadib waxaan isku soo noqonaynaa markii aan laabayo. Haddana waa kan haa, labada dhinac waaweyn aan kasoo bilaabay, saasaan ugu daboolay. Kadibna cajiinka yaroo geesaha kasoo haray labada dhinac kale aan gudaha ku riixay. Markaan gudaha ku riixay waa isku qalqaljuruuftay xoogaa yar si uu isugu dhago. Marka kan kalena saasaan sameyn doonaa. Waxaan isku soo noqonaynaa hadda markii aan calaamadaha u yeelayo oo sagsagta ah. Aniga hadda waxaan isticmaalayaa bir yaroo lagu jarto biisada, burarka, waxaas oo dhan. Marka haddii aad mindi isticmaalaysid saas oo kale waa isticmaali kartaa, laakiin si tartiib ah, gudaha ha u jarin, si isdhaaf ahna u jar si hadhow qurux ugu soo baxo. Jaritaan oo jaritaan ma aha, saa ujeedin waa kaasa calaamad le u yeeleysaa. Marka kan kalena hadda qaybta labaad oo ii dhiman cajiinka iyo alaabihiisa saan le usoo sameynaya. Waxaan isku soo noqonaynaa marka aan saxanka aan foornada la geli lahay aan soo saaro. Haddana waa kanaa labadii cajiin oo dhexdana qudaartii iyo malayga aan kasoo geliyey. Korka waxaan ka marinaa ukunta intii ii hartay, si fiican aan uga marinayaa gees walba si markaas hadhow si qurxoon ugu soo baxo. Foornadana way ii daaran tahay, 190 ay ii taagan tahay, waa fan oven. Muddo waxaa ku filan 25 daqiiqo ah.
Anin gaduud zaa'ida ma rabo. Haddii aad ka badan waa ku hayn kartaa, foornadaadana way ku xiran tahay. Hadda bas waaye, foornadan u qaadayaa. Kadib waxaan sameysanaynaa sooska lagu cuni lahay, waana soos healthy ah ama caafimaad leh. Waxaa u horeeyaan ka sameynayana aniga waxaa waaye basal baar iyo yaanyo. Haddaa rabtid barbarooni kala nooc nooca ku dari kartaa. Waxaa kaloo inta iigu jiro yogurt. Waxaan ka isticmaalayaa ama garoor, waxaan ka isticmaalayaa 4 qaando oo xoogaa waaweyn ah. Qiyaastana adigay kugu xiran tahay. Kadib waxaan ku dari doonaa filfil, cusbo yar iyo liin dhanaan. Intaas loogu egyahay. Marka daawasho wacan. Haddana waa kanaa salmon Wellingtonki oo soo bislaaday. Waxaan isla arki doonaa markaan saxanka soo saaro iyo dhexdiisa sidii kusoo baxday. Daawasho wacan. Waa kanaha, sida ujeediinba saana noogu soo baxay salmon Wellington keeni, qaleelka dhexda ka ah, waxba dheecaana kasoo daadinaynin, maasha Allah kusoo baxay. Haddana waxaan isla arkaynaa sidii aan u cunay aniga. Waa kanaha, aniga waxaan usoo diyaarsaday ansalaato iyo sooska hadaata aan sameynayay, yogurtka iyo qudaarta aan ka sameynayay. Marka haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqanaysid kanaalkayga, waa ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Fadlan subscribe ii saar. Haddii aa horey ugula joogtayna, waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale like iyo share iyo comment. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.